Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada ku daawan doontaana waxaa ka mid a xogaga madaniga ee SSB G36 oo qaybo ka mid ah ay diideen xilliga inay hubkii dhigaan. Beesha Habar Jecloo xilligan laba daraf u kala jabtay ee sidoo kale halis loogu jiro in dagaal uu ka dhex qarxo ciidamada Somaliland iyo sidoo kale kuwa madaniga. Deegaanada Qorilugud iyo Boqodharkayn oo guud ahaanba diiday inay ciidamadooda ku daraan ciidamada militariga Somaliland, iyo sidoo kale gobolka Sanaag oo intii badneed la qarameeyey ciidamada madaniga iyo SSB. Odayaasha dhaqanka oo xilligani ku kala tagay, iyo sidoo kale Boqor Cismaan Buurmadow oo diiday inuu ciidamadiisa wareejiyo, dagaalla uu ka xigay inuu gaadiidka iyo ciidankiisa ku wareejiyo ciidamada militariga Somaliland. Shacabka reer Somaliland oo kalsooni darro weyn ka muujiyey ciidamada militariga Somaliland iyo kalsooni weyn u muujiyeen xoogaga madaniga oo xilligan u dagaalamayay difaaca dadka deegaanka iyo dalka. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku falanqayn doonaa. Badhasaabka gobolka Togdheer iyo xoogaga madaniga oo xilligan ay ka dhex tafatay qarkan ay u saaran tahay inuu dagaal ka dhex dhaco, iyo sidoo kale dhawaqa rasaasto maalintii shalay tahay ilaa tan iyo maanta laga maqlayo gudaha magaalada Burco. Xogaga madaniga ee halkaasi ku sugani maxay yihiin hubka ay darandooriga inta badan u ridayaan? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo xasaasi ayaan daawada halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan hadday tahay markii ugu horreysay aanu soo booqatona, soo raac muuqaalka, noo like garee, noo share garee, commentigana reegaaga nagula wadaag. Halkaa naga daawanaysaa waa Gurmad Media. Aan ku bilaabee, xogaga madaniga ayaa maalmihii lasoo dhaafay qeybo ka mid ahi ay soo geliyeen gudaha magaalada Burco. Maalintii shalayta ahayd ayaa laga maqlay gudaha magaalada Burco dhawaqa rasaasta dhashiikaha iyo sidoo kale qoriga loo yaqaana sebanka, kaasi oo ay ka dhex ridayeen xogaga madaniga ahay gudaha magaalada Burco. Waa markii ugu horreysay 1991-kii ilaa iyo hadda dhawaqa rasaastan laga maqlo gudaha magaalada Burco tan iyo intii la taagay Somaliland, taasi oo argagax gelisay guud ahaanba shacabka ku dhaqan magaalada Burco. Hadalhaynta ugu badan ee baraha bulshada magaalada Burco laga hadalhaya ayaa waxay tahay rasaasta dhawaqa weyn ee ka dhacday gudaha magaalada, taasi oo maatada iyo caruurta iyo dadka ku sugan magaaladu ay argagax weyn ka muujiyeen. Rasaasta ayaa waxaa riday qaybo ka tirsan xogaga madaniga, kuwaasi oo debadbax u muujinayey gudoomiyaha gobolka amaba badhasaabka gobolka Togdheer, Master Ramaax, kaasi oo dhowaanun ay u magacaawday xukuumadda cusub ee uu soo dhisay Cabdiraxmaan Ciro. Xogaga madaniga ayaa sheegay inaanay kalsooni marna ku qobin ciidamada militariga Somaliland, mushaharna aanay ka rabin dowladda Somaliland, balse ay diyaar u yihiin inay naftooda iyo dhiigoodaba u huraan dadkooda iyo sidoo kale deegaankooda. Baahida loo abuuray ciidamada madaniga ahi waa mid tan iyo hadda taagan oo ma aha mid ciidamada Somaliland lagu soo kordhiyey hab iyo sidoo kale hub iyo ciidan toonna. Waxaanay sheegeen in ciidamada Somaliland laftarkooda ayagu ay waardiyeeyaan oo ay u yihiin ilaalo, islamarkaasina ay ka ilaaliyaan cadowga iyo sidoo kale maleeshiyaadka kala duwan ee xilligani kasoo duulaya dhanka maamul goboleedka Puntland. Qaybo ka mid a salaadiinta beesha Habar Jecloo ka hadlay social media ama warbaahinta ayaa xaqiijiyey in ay jirto baahidii loo abuuray ama loo sameeyey kooxdani, ilaa ay haddana aan loo taag haynin ama aan maaro loo haynin wixii loo sameeyey maleeshiyadan amaba xoogagan madaniga, kuwaasi oo loogu talagalay inay difaacaan dadka, maadaama ciidamadii Somaliland ay noqdeen kuwo niyadjab ay ku riday xukuumaddii tani ka horreysay ee laga tuuray xilka inay ka tuureen dadka shacabka ah. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro tan iyo hadda waxay ku foogan tahay siday u burburin lahayd ciidamadan ilaalinaya dalka, iyadoo og ciidamadeeda xilligan hoos tagaynaya in kuwo taya ahaan burburay, tamar ahaanna liita, islamarkaasna ay ku xisaabtamaan hubkoodiiyo maxaabiistoodaba maleeshiyada SSC Khaatumo. Dhanka kale, xoogaga madaniga ahi waa kuwo ay baacin layihiin cadowga, islamarkaasna inta badanba ayagu ka qabta maxaabiis iyo sidoo kale gaadiid. Gaadiidkoona tan iyo hadda ay gaadheen heer la dul saaro $25,000 qofka keena baabuurka dawacadu ay ku sawiran tahay, kaasi oo loo taagaya maaro waaye tan iyo intii dagaalku socday. Balse maalin kastoo dagaaldhaca ciidamada militariga Somaliland laga dhanaansado lagana gurto hub iyo ciidan iyo maxaabiistu aad moodidba inay u taagtaagan tahay cadowga. Si kastay haataba, xoogaga madaniga waxay sheegeen inaanay ku biiri karin ciidamadan bilaatayada iyo bilaatamarta ah, aanay yihiin kuwa aan laysku hadlayn karin, balse ay diyaar u yihiin inay waardiyeeyaan dowladda, ciidanka macaa shacabka, iyaguna xilligan ay mas-uul ka yihiin. Qaybo ka tirsan xogaga madaniga oo ka hadlay deegaanka Qorilugud kana soo jeeda beesha Habar Jeclo ayaa sheegay in hadday soo gaadhaan taliya Gaaxnuug iyo ciyaalku wataa inay buufin doonaan. Iyagoo ka hadlayey baraha bulshada iyo sidoo kale warbaahinta ayay xaqiijiyeen inaanay marnaba ku biiri doonin inta sanadkan dhammaanayo ciidamada Somaliland. Somaliland ayaa markii ugu horreysay sheegtay in ciidamadan halkooda lagu qaramayn doono, halkaasna ay joogi doonaan, balse waxay ka fashilantay markii dafcaddii koobaadba kala dirtay, islamarkaasna hubkii gaadiidka ay kala wareegtay, aanay sheegtay inay dafcaddii koobaadba tababar u dirtay. Tan ayaa waxay u noqotay tusaale ciidamada ku sugan deegaanada Qorilugud, Boqodharkayn iyo sidoo kale deegaano kale.
Balse xukuumaddu waxay ku guuleysatay 70% inay burburiso xoogagii madaniga ah ee ka dhisnaa gobolka Sanaag. Gobolka Togdheer ma aha mid xilligan dhayaldhayal lagu wareejin karo, maadaama odayaasha dhaqanka ee gobolkan ay guud ahaanba diideen. Uu ka mid yahay Suldaan Maxamuud Guuleed ayaa sheegay marnaba inaanu yeelaynin in la burburiyo ciidamadiisa. Dhanka kale, Boqor Buurmadow ayaa xaqiijiyey ciidamadiisa iyo gaadiidkiisa inuu gaar u leeyahay Somaliland, haddii baahi gaadiid ay qabtana ay soo iibsato, maadaama dadka ay cashuur ka qaado. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaa xilligan durbo u ekaatay xukuumad fadhiid oo aan soconaynin, taasi oo ku fashilantay guud ahaanba maamulkii koowaad ee dalka. Tan iyo haddana waxay ka faa'iidaysan leedahay boosashinada bannaan iyo jaanisyada ay ku raadinaysa aqoonsiga, kaasi oo ay tahay markii ugu horreysay ay Somaliland heli lahayd aqoonsi. Balse waxay ku mashquushay lacag ay ka xidhatay dowladda federaalka Soomaaliya, hoose cararka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Villa Soomaaliya, iska iibintii iyo isbihinbihinta dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyo sidoo kale weji aad moodidba xilliga inay noqotay Somaliland maamul goboleed si toosa uga tirsan dowladda dhexe ee Soomaaliya. Xukuumadda hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro, madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wuxuu ku suntan yahay inta badanna lagu xantaa jileec iyo sidoo kale dabacsanaan iyo habayac fara badan. Madaxweyne ku-xigeenkiisuna waa mid inta badanba u eeg qof markaad wejigiisa fiirsatid dabaala, ama inta badan bay ka xaraabaystaan caruurta baraha bulshada ee inta badan muuqaalada ka duuba, iyadoo la ogsano inuu ka xanaaqay muuqaal yar oo dhalinyar ay dul saartay, intaasi kadibna uu mamnuucayba in muuqaal laga duubo. Waa ninka heerka dulqaadkiisu halkaasi taagan yahay. Shakhsigan ayaa xilligan ku sugan gobolka Sanaag, islamarkaasna maalintii shalay tahayd maruu hadlayuu sheegay baahida ciidamada madaniga inay weli taagan tahay, haddana uu burburinayo. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaad moodaa durba inay wajahayso fashil xoogan, iyadoo xilligan ay u diyaarsan yihiin qamaamuur siyaasadda ku talax tagtay oo mucaarada uu ka mid yahay xisbiga Kulmiye iyo kaha xilligan xidhe shaadhka mucaaradka ee qaawan, islamarkaasna sheegay inuu bilaaban doono howlihiisa mucaaradnimo, aanu yahay xisbi mucaarada, muxaafadka lala hoos ordayana aan waxba ka aqoon. Master Xaashi waa nin aada u yaqaana mucaaradnimada iyo sidoo kale muxaafadnimadaba, cidda uu raacana inta badan ay dhisanto. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro aanay u buuxsamin durba 100-kii cashe, 100-kii maalmood ee ugu horreeyey, islamarkaasna ku dhow, ayaa xilligan aad moodaa in ay durba la kulmayso fashilo iyo sidoo kale ceeba ay ku dhacayso. Xoogga madaniga ay tan iyo hadda waxay ku dadaalayaan sidii aan ugu biiri lahayn xukuumadda ay haystaan labada madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale madaxweynaha, labadaba lagu xanto habayacsanaanta iyo sidoo kale jileeca. Walow la sheego madaxweynuhu inuu diblomaasi yahay, haddana waxaa muuqata tan iyo hadda inaanu ka faa'iidaysanin jaanisyo fara badan oo soo maray oo aan soo marin madaxweynihii ka horreeyay Biixi. Walow Biixi aanu dayaci jirin jaanisyada, haddana wuxuu ahaa qudhiisu mid ku dhiiqaysta inta badan. Balse waxaad moodaaba xagga raadinta aqoonsiga ictiraafka Somaliland oo hadafka koowaad inuu kaga firfircoonaa madaxweynihii hore ee Muuse Biixi Cabdi, walow uu dhibtiisa watay, uu waday isku dir iyo sidoo kale dhibaatooyin kala duwan. Cabdiraxmaan Ciro intuu haystay waxaa laga raystay isku dirkii iyo dhibaatooyinkii iyo xadhiggii aan xadka lahayn, balse waxaad moodaa xilligan in xukuumaddu ay meel qaldan wax ka raadinayso, taasi ay kula kulmi doonto mucaarado weyn. Dhanka kale haddaynu eegno xoogaga madaniga ee ku sugan deegaanka Qorlugud iyo sidoo kale tuulooyinka hoostaga, xilligan waxay gaadiidkoodii hubkoodii ku urursadeen deegaanka Qorlugud meel u dhow, waxaanay kasoo baxeen furmihii hore, waxaanay sheegeen ciidamada Somaliland la sheegaya inay dalka ilaaliya inay aadaan furimaha. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi nageeg intan kulanti dambe wacan wanaagsan. Halkaan naga daawanaysa Gurmad Media.